Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2026. Waa barnaamijkii saddexaad. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadan cusub ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaynu kasoo sheekeynay xaalku halkuu marayo ilaa barnaamijkaygii labaad. Aynu isla ogeyn Trump inuu hanjabay, uu yidhi caawa mar kale ayaan weerari doonaa Iiraan. Haddaba marka waxaa jira xafiis dhanka warbaahinta u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa la yidhahdaa xarunta Khaatimul Ambiyaa. Taliya leedahay, rag kaloo leedahay. Waxay qaabilsan yihiin keliya wararkan inay ka jawaabaan, shiro jaraa'id qabtaan, brobagandada iyo waxa kan ka hortagaan, wixii la hanjabayo meesha laga hanjabo. Xafiiskaas shaqadaasuu qabta asaga, maqaru Khaatimul Ambiyaa la yidhahdaa. Xafiiskiia marka shir jaraa'id qabtay, maadaama Trump iyo kooxdiisa iyo warbaahintii Maraykanku ay ka hadlayaan caawa mar kalea la weerarayaa Iiraan, waa la weeraraya. Maxay sheegeen marka? Haddaba markaan idintuso warkan oo goordhow soo gabagaboobay oo ay sheegeen, waxaa la yidhi xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiyaa waxay yidhaahdeen haddii Maraykanku mar kalena soo weeraro, ololka dagaalku wuxuu ku faafi doonaa meelo kala duwan. Taliyaha xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiyaa ee dalka Iiraan ayaa goordhow ka hadlay arrimahan, wuxuuna sheegay hadallada iska soo horjeeda ee Washington waxay halis gelinayaan amniga ganacsiga caalamiga ah. Waxaan uga digaynaa Ameerikaanka haddii ay weeraro cusub nagu soo qaadaan inay heli doonaan jawaab ka adag kuwii hore. Haddaba hogaamiyaha xaruntan maqara Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo ee dalka Iiraan wuxuu yidhi waxaan uga digaynaa Maraykanka inay mar kale na soo weeraraan, waayo waxaa dhacaysa haddii mar kale ay isku dayaan inay na soo weeraraan, ololka dagaalku inuu ku faafi doono meelo hadda aanu gaarin. Iyadoo laga hadlayo kaabayaasha saliidda ama shidaalka Iiraan, haddii dhibaato loo geysto, waxaanu iyaduna sheegaynaa dad badan inay iyaguna dhibaatoobi doonaan. Haddiina la ka hor istaago shidaalka inaynu dhoofinno, dad kale ayaa iyaguna dhoofitaankaasu ay caqabadi ku noqon doontaa. Marka sidaas ayuu sheegay ninka taliyaha ah. Waaye marka ninkan marka wuxuu leeyahay sheekadu marka halkaasay joogtaa. Shirkaa jaraa-iday qabteen, ninkaa taliyaha odagaa hadlay, wuxuu yidhi ololka meelo badanuu gaari doonaa. Xagguu gaarayaa? Israa'iil. Xagguu kaloo gaarayaa? Waddamadan Khaliijka, Imaaraadka ugu horreeya jugtaa laga gelin doonaa. Marka inaa iska joogtaa kuu roon, Trumpow. Haddaad caawa mar kale soo laabato, ololka meel kaluu u tallaabsan doonaa. Waa laisu hanjabayaa, fariimahaas hanjabaadda ah ayaa hawada laysu marinaya. Trump marka hore bilaabay, wuxuu yidhi caawa markaan jugta idinka gelin doonaa, iyaguna jawaabtaas ayay bixiyeen. Haddaba marka waxaa sidoo kale war soo saaray ciidamada Maraykanka taliskooda dhexe ee la yidhahdo CENTCOM. Iyaguna waray soo saareen hanjabaadda iyo waxa socda meesha iyo dikum daakumaan kaa dhigayaa iyo arma ku dhacdaada socota waa yaabaysaa. Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanku iyaguna ay soo saareen goordhow. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay ka hadleen arrimaha Hurmus, waxayna sheegeen in Hurmus uu furan yahay oo aanay jirin cid xiri karta. Bayaanada taliska dhexe ee Maraykanka ayay soo saareen waxaa ku jira warbixinno ay leeyihiin marinka waa ammaan, waxaa mari karaa maraakiibtii u baahan, mana xirna hadday yihiin maraakiibta ganacsiga. Haddaba marinkan waxaa loo furay dhammaan maraakiibta aan jabin cunaqabataynta Iiraan ay saareen Maraykanka. Waxay sheegeen taliska ciidamada Maraykanku boqolaal maraakiiba ayaa ka gudubtay, yidhaahdeen, Marinka Hormuz labadii bilood ee lasoo dhaafay. Iiraan ma maamusho marinbiyoodka Hurmus, mana xiri karto. Ciidamadeenna Maraykankuna difaac ayay ku jiraan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Iiraan. Waaye marka Maraykankii maxaa waay? Waa ceeboobade. Adduunyadii oo dhanaa intaa isla kacday, shidaalkii qaaliyoobay. Maraykankii muxuu u taataabtay Iiraan? Maxaa maraakiibtii yareedoo noo soo gudbaysa xataa waa la joojiyey. Maxaa dhacay? Adduunkii o dhan isla qeybiyey. Hadda marka maxay ku leeyihiin? Marinbiyoodka Hormus maba xirnay leeyihin. Hadduusan xirneen ma asagu maro? Ayaga maraakiibtooda baabaraan maba xirnee. Waxay ku leeyihin maraakiibta kale way bari karaan. Labadii biloodoo lasoo dhaafay dhowr boqoloo markabaa ka gudubtay, Iiraan ma u xirna. Intaas markuu daldalay, waxaa la yaab kale oo ay ka calaamadiyeen dadka wax falanqeeya, waxay leeyihiin qaybta ugu hooseysa, waxay ku leeyihiin nimankanu difaacaan ku jirnaa, Iiraanaan ka cabsanaynaa, haddayna soo weerarto waa iska difaacaynaa. Yab, Iiraanna waxay leedahay difaacaan ku jiraa, hadduuna soo weeraro jugtaa ka gelinayna. Marka adduunyadii aa wareertay, yaa weerar ah, yaa difaac ah? Hawshaas marka wararkaas kulul ayaa la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub ee caawa soo kordhay waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Pentagon, ama wasaaradda dagaalka uu hadda u bixiyey ninka la yidhaahdo Trump. Pentagonka ayaa lagu kala cararay. Waa dhismo weyn oo dhowr dabaq ka kooban waayo. Pentagonka waa dhismo weyn, dhismihii qaybo badan oo ka mida waa lagu kala cararay. Maxaa laga baqayaa? Ilaa hadda tafaasiil badan lama hayo. Waxaa kulli lagu soo koobay walxo khatar ah oo dhanka hawada lasoo marinayo oo sun camal ah. Dadkii waa kala carareen, kala cararaay a ka dhacday. Ilaa hadda marka warbaahintaa ka hadlaysa, waxaa kuwii Maraykanka warbaahintii way ka hadlayaan. Intaas waxaa la raadinayaa xog, maxaa dhacay. Ilaa hadda tafaasiil badan lama hayo, laakiin dheg la qabta male. Nin kastoo xarunta ku jiray allow ibixi gabgabga, waxa orod ka dhacaa shaqaalihii wasaaraddii gaashaandhigga waa lagu kala carar. Waa goor dhoweyd marka ay waxaas u dhacayaan. Marka waa sheeko la yaab leh. Haddaba khadka dalka Maraykanka waxaa ku jira wariye Shuute oo isagu ka mid ah suxufiyiinta ku nool dalka Maraykanka, mar walbana nooga soo warama axwaasha mararka waxyaabaha ka dhaca gudaha Maraykanka. Shuute, marka hore soo dhawow. Marka labaad, wararkan goor dhow soo baxay, waa lagu kala cararay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, maxaa laga qoray? Bal noo soo koob.
Mahadsanid, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha Nadaara TV. Dhacdadan ayaa walwal iyo cabsi weyn abuurtay gudaha xarunta Pentagonka. Arrintan waxay timiday kadib markii dowladda Maraykanka ay shaaca ka qaaday in la xiray ilaa dhowr dabaq iyo meelo ay dadka maraan gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Marka arinta oo cabsida weyn dhalisay ayaa haddana weli waxay dowladda ay bilowday in ay banayso dabaqyo kale hor leh, kadib markii laga shakiyey walxo oo lagu tilmaamay inay tahay danger amba khatar inay yihiin. Marka tafaasiishii iyo waxyaabihii hadaladii laga bixiyey cabsidaasi waxaa ka hadlay wakaaladaha wararka. Ee wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo xigatay, ay ka soo xigatay mas-uuliyiinta debdemiska xaafadda Arlington ee gobolka Virginia ka tirsan in halkaasi loo diray kooxo debdemis ah oo la tacaamula arrintan cabsida keento khatarta ah. Marka si markaasi loo dejiyo dadka iyo jawiga oo aad u kacsan daraadiis. Marka waxaa ka hadlay afhayeenka ku hadlaya magaca Pentagonka ayaa wuxuu sheegay in xaruntaasi ay haysato qalab aad u horumarsan oo lagula tacaamulo mushkiladaha markay dhacaan sidaan oo kale, si tallaabooyin ka hortaga loo sameeyo. Marka waxaa jiro brotocollo oo loogu talagalay badqabka xarumahan oo kale Pentagonka. In la kala cararo oo xaruntii iyo dhowr dabaq dadkii taabtaan waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka waxaa marka la sheegay in wasaaradda ay arrintaasi si dadkaasi ay u badqabi lahaayeen ay aad iyo aad Uga shaqaysay. Marka sidoo kale shabakadda la yidhahda CNN-ka ayaa iyadana waxay sheegtay in walxahaasi khatarta ah ay dhaliyeen in la xiro qaybo badan oo Pentagonka ka mid ah, xafiisyadii, dabaqyadii. Iyadoo marka arrinta waxay isugu soo biyo shubatay, Nadarow, inay arrintaasi ahayd digniin oo been ah, wax oo hadda tahdiid oo rasmi ah amba cabsi ahna ma aysan dhalin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Cali Shuute oo noo warramayey, isagoo nooga warramayey wararkii ugu dambeeyey dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka oo lagu kala cararay. Waa mahadsan tahay, Shuute. Qeybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ilaa shan dowladood oo dowladaha Islaamka ah ayaa markan si xoog leh waxay isu xil saarayaan inay xiisadda ka jirta Bariga Dhexe damiyaan, sababtoo ah dhibaatada ugu badan dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtii ku dhacaysa. Maalmahan Baxrayn iyo Kuweyt iyo jugta lagu hayay, Ciraaq way soo gashay, wadamadan kale way baqayaan. Waxaa khatarta ku jira waa dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta. Marka waxay leeyihiin arrinkaa waa inaynu wax ka qabanaa. Awal sheekada waxaa ku jiray nimanka Bakistaaniyiinta iyo Qadariyiinta. Hadda toos waxaa ugu soo biirayaa ilaa saddex dowladood oo kale oo iyaguna doonaya inay arrintan xalkeeda gaaraan. Marka maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kulan u yeelan doonaan. Maraykanka iyo Iiraanna waxay isku dayi doonaan inay arrinteeda ku qanciyaan si heshiis looga gaaro sheekadan. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa goor dhow qoray warbixin uu leeyahay. Warbixinno ay heshay telefishinka Alcarabiya ayaa waxay sheegayaan in la qaban doono kulan shan dhinac ah, kaasoo markaa ay ku biireen Sacuudiga iyo Pakistan iyo Qatar iyo Masar iyo Turkiga. Shantaa dowladood oo dowladaha Islaamka ah inay kulan dhowaan yeelan doonaan, kaasoo ay kaga hadli doonaan in la xoojiyo hawsha dhexdhexaadinta ee Bakistan iyo Qatar ay hore u wadeen, inay iyaguna sii xoojin doonaan, iyagoo la xaajoon doona oo markaa ka shaqayn doona sidii ay ugu qancin lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan in xiisada taagan ay heshiis ka gaaraan. Marka markii hore Qatar iyo Bakistaana hawshan waday, iyadoo Bakistan ay bilowday, Qatara kusoo biirtay. Hadda waxaa leeyahay saddex dowladood oo kale hadda madax madax usoo gala, iyaguna inay arrinkaa la dhammayn rabaa, waa Sacuudiga iyo Masar. Dowladda marka niman meeshaada inay kafeygooda ku cabaano buuq badan ma rabaan, baashiyaa laydinka qasi dowladnimada isle. Marka waxay leeyihin wadahadalkan annaga danteena ku jirtaa. Annagu haddaan Lubnaaniyiin nahay, Israa'iilna waxba nooma hayso, Iiraanna waxba nooma hayso. Marka annagu inaan wada xaajoodkaas xoogga saarno, arrintan u midoowno, wadahadal nimankan aan isaga saarno. Waxay rabaan inay Israa'iil wadahadal isaga saaraan. Israa'iilna horey u sheegtay, maxaa la hadlaa? Israa'iil alkubraan raadinaynaa dheen, Israa'iisha weyn, dhowr dowladood oo Caraba inaan kusoo darsanno, dhulkooda qaadanno. Warkooda waa cadyahay. Netanyahu yaa sheegay, cid kastoo iyaga ka midaa sheegta. Marka wadahadalka wax lagu raadinaa marka muxuu? Marka sheekadaas wasiir waxaa soo saaray oo laga qoray madaxweynaha ninka la yidhaahdo Cawn oo madaxweynaha Lubnaan ah. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa, asxaabay, meel kastood nagala socoteen intaa ayaynu ku joojinaynaa. Wixii kaloo warar soo kordhaa barnaamijyadayda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad. Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijyadii koowaad iyo kii labaad oo aan warar aada muhiima idinkaga soo gudbinay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo